Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa waa dhammaaday. Shalay asaa Farmaajo waddanka ka bixiyey, dagaal asaa keenay, colaad asaa keenay. Xasan waqti yar u dhiman. Waxaa ballan qaadayna annaga hadaa beehna beesha Macallin Bilaaw, wallaahi bilaahi watallahi dagaala ka xignaa. Xasan waqti yar u dhiman. Xasan Sheekh Maxamuud waa la yaqaanaa, nin la yaqaano waaye. Dadkiyoonu ehelkiyoonu isku dirin. Waqtigiisa Xasan Sheekh Maxamuud waa dhammaaday. Dowladda Soomaaliya waxaan farayaa, baarlamaanka Soomaaliya waxaan farayaa ninka in la qabto Xasan Sheekh Maxamuud, dadka barakiciya, masaakiinta bariga. Waa aragteen beelo badan oo Soomaaliya ka mid ayuu isku diray madaxweynaha oo hadda waqtigiisa waa dhammaaday.
Waa suuqii Siinay, ha la qurxiyo oo suuq casri oo suuqda la jaan qaadi kara oo mutureela oo haddii la kori nadiif ah laga dhigo.
Taliye ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabdiqaadir Nuur Mooshin, iyo maamulka degmada Warta Nabadda iyo mas'uuliyiin kale oo hay'adda amniga ka tirsan ayaa kormeer amni ku tegay xaafadda Sinai oo ay saako qabsadeen askar ilaalo u ah Xildhibaan Yaasiin Farey. Mas'uuliyiinta ayaa la kulmay shacabka ku ganacsata suuqa Sinai, iyagoona u sheegay inaysan jirin cid wax u dhimi karta amnigooda. Qaar ka mid a ganacsatada suuqa Sinai oo warbaahinta la hadlay ayaa ka codsaday dowladda in suuqa Sinai la qurxiyo loona dhiso waddooyin.
Ganacsigan waa fiican, suuqan suuqa Bakaara suuqa ku xiga waay, suuqa ku xiga waay. Shaqada waa socotaa, in loo sii kordhiyaan rabaa haddii la kooran yahay. Horta mid waa ogolahay, mid suuqan waa ogol yahay in la habeeyo oo suuq mutureela oo qurux badan laga dhigo oo jidad loo bixiyo. Waa suuqii Siinay, ha la qurxiyo oo suuq casri oo suuqda la jaan qaadi kara oo mutureela oo haddii la koori nadiif ah laga dhigo.
Annagu dawladaan rabnaa, dhaqanaan rabnaa, nololaan rabnaa, shacabaan nahay, waalidaan nahay, walaalaan nahay, ummadda Nebi Maxamedaan nahay.
Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana dhammaan suuqa iyo xaafadda Sinai gacanta ku haya booliska gobolka Banaadir.
Risho, halkani waa suuqa Siinaay. Waa xisada waxaa ka taagan dagaala. Dowladda Soomaaliya ayaa markaan waxay dadka degan deegaanka Siinaay ku samaysay inay barakiciso, ayadoon xaq u lahayn, sharci darre ee tahay in dowladda Soomaaliya waqtigan lagu jiro dadka masaakiinta la barakiciyo. Waxaan u farayaa baaqan beeshaani ka dhalatay suuqa Siinaay ee Macallin Dhiblaawe inay iska dhiciyaan ciidamadan isku sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa dhammaaday. Haatan waxaa lagu jiraa waddanka hadda colaada ku jira, dagaal ku jira, balse maaha in waqtiga saacadda dadka la barakiciyo masaakiinta eh. Suuqa Siinaay waxaa iskale dad u dhashtay, u dagaalamaya, u dhintay. Siinaay dad la yaqaano u dhintay, rag la yaqaano Macallin Dhiblaawe oo lambar oo la yaqaano. Suuqan Siinaay rag badanaa u dhinteen. Marka dowladda waxaan farayaa inay kolley tabo waxay ka dhashay cawaaqib xumo haddii dowladda. Waxaan u ballan Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa waa dhammaaday. Shalay asaa Farmaajo waddanka ka bixiyey, dagaal asaa keenay, colaad asaa keenay. Xasan waqti yar u dhiman. Waxaa ballan qaadayna annaga hadaa beehna beesha Macallin Bilaaw, wallaahi bilaahi watallahi dagaala ka xignaa. Xasan waqti yar u dhiman. Xasan Sheekh Maxamuud waa la yaqaanaa, nin la yaqaano waaye. Dadkiyoonu ehelkiyoonu isku dirin. Waqtigiisa Xasan Sheekh Maxamuud waa dhammaaday. Dowladda Soomaaliya waxaan farayaa, baarlamaanka Soomaaliya waxaan farayaa ninka in la qabto Xasan Sheekh Maxamuud, dadka barakiciya, masaakiinta bariga. Waa aragteen beelo badan oo Soomaaliya ka mid ayuu isku diray madaxweynaha oo hadda waqtigiisa waa dhammaaday, dagaalaan ka xignaa.
Waayahay, waxaa la sheegayaa in Xildhibaan Yaasiin Farey iyo ciidankiisa suuqa ay ka baxeen oo dawladdu ay ku amartay in ay ciidanka suuqa ka bixiyo, haddana burburinta ay bilaabatay. Arrinkaas maxaa ka jiro?
Xildhibaan Yaasiin Farey waa nin xildhibaan shacabka Soomaaliyeed waa matalo waaye. Wuxuu xaq u leeyahay dadkiisa inuu difaaco uu leeyahay. Haddii wanaag la keeno wanaag uu qaadaha, haddii xumaan la keeno xumaan uu qaadana. Yaasiin waa nin dadkan matalo, Soomaali lama matala, balse dadkiisa oo matala Yaasiin oo runta laga hadlo. Haddii dadkiisa cawaaqib xumo laga hor keeno, cawaaqib xumo ka hor keenaa. Annagu waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya saan ula shaqayn karnaa ula shaqaynaynaa. Haddii xumaan keena xumaan aan keenina, haddii wanaag keena wanaag keenina. Kolley waa mahadsantihiin.
Madaxweynow, laba gooraad madaxweyne dalkan usoo noqotay, waa lagu jecel yahay, saaxiibkay baa tahay. Saaxiibow, waxaan kaa rabnaa inaadan muxuu ahaay aad dalkan foodo gelinin. Haddii ay kaaga dhammaatay ood isleedahay sumcaddii waa dhimatay, walaalow, aayarkoo isiiga bax ee isiiga iska casil xilka ooy aheen. Walaalow, war adiga wax baad naga qabsan kartaa, aan wax kaa qabsanaya. Dadkan aad barakacinaya jooji, dadkan la xirxiraa jooji, dhibaatada dadka loo geysanayo walaalow ka hadal. Fiiri, aqliga anagu ma lihin. Gurigii kuugu dheganayo ee wasaaradda caafimaadka ay lahayd ee madaxtooyadii irideeda ahaa oo Habarkhadiijo agteeda ahaa, bal adigaba baabuurkaaga madow qaadee soo fiiri. Waxaad moodaa qasadii oo Falastiin oo ay Yuhuudda duqeynaysay ayaad moodaa, muxuu ahay, magaaladii oo dhan. Shalay markaa aan tagay masaajid, waxaan arkay macal kitaabihiisi lagu kordumiyey.
Oo muxuu ahay oo tawfiiq ku yaal. War walaalow, sidaan si xal maa. Dalkan waa kula leenahay, waa mas-uuliyiintiisaan ka mid nahay. Xanuun badan baa naga haaya. Laba gooraa madaxweyne lagu soo doortay. Madaxweynow, waxaan aad u jeedid inaad indhaha ka qarsatid waa un laba un: inaad rabto dalkan inaad muxuu ahay lacag ka aruursatid oo kadibna ayarkoo isiiga guurto annagoon ogeenba, oo aad muxuu ahay mas-uuliyaddii meeshaas ay ku dhimato, iyo inaad bareer ugu bareertay shacabka Soomaaliyeed qabyadii la dhammaystirayay inay noqotay dhulkii dowladda ee danta guud. War danta guud dhulka waa laga saari karaa, cid kuugu diidama, laakiin sharcigaa looga saaraa. Lacagtii bangi laguma shubo, lacagtii laguma shubo, muxuu ahay dalaal oo naadinayo male oo lagu gorgortamaayo. Nin lacagtii burcadbadeedka wata iyo nin muxuu ahay lacagihii la dhaqayo lasdabamarinayo wato in muxuu ahay ou yimaado oo ku yiraahdo lacagtan qaado, kadibna noola oosta la siiyo. Madaxweyne, sax ma aha, sharcina maaha. Adiga oo brofesor ah oo nin muxuu ahay aqoonta ka gaaray brofesornimo, inaad dhaqankaas aad caadi nooga dhigto oo aad dowladnimada caadi ugu dhigto, madaxweyne, wax lagaa filaya maaha. Waxaan kaa codsanayaa dalkan inta yaroo hertay badbaadi, inta hore yaroo badbaaday. Dayniilaan shalay tagnay, jaamacaddii Gahayr, shacabkii waa hubaysan yihiin, waxay leeyihiin waa isdifaacaynaa. Waxaan tagnay meesha ciidana maanta lagu kordaadiyey oo lii sheegay dadka ay iga soo wacayiin. Siinaayaan tagnay. Madaxweyne, suuqii Siinaay ee weligaa aada maqli jirta in maanta qof la siiyo oo suuqnimada laga saaro amaba suuq laga dhigto, ninkaas isaga dadka ganacsada iska ijaarto. Madaxweyne, aqliga bilo-aadanka fiir, meelaha taariikhiga iyo suuqoqa, meelaha caanka, guryaha xataa dhismadooda lama bedelo. Meelaha adduunyada sidaasaa ka jirta. Annagana waxaan rabnaa inaan dabagedino nashqadii nashqad ahayn aan keeno. Madaxweyne, saas dowladnimo ma aha. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad muxuu ahay arrintan ka hadashid. Arrintan arrin murugole waaye, arrintan arrin dhib badan waay. Waxaan rabaa inaan la hadlo beesha caalamka. Beesha caalamka waad aragteen dhibaatada haysata journalistiyaalkayni, wariyayaashayni. Annagii ayaa muxuu ahay xataa marmar dhaaxa lala yaabaa inana la cabsi geliyo. Waxaa samaynayana waa dowladdii aan inta ogaanto oo qarash aad ku soo bixiseen oo inta ogaanto maal aad ku bixiseen, waadna u aamusteen. Ma waxaad rabtiin inaa waddanka farihii laga bixiyo? Haddii waddanka adduunyada inaad caawimaadayna caawinaysa ay inoogu aamusto oo inoo aamusna noogu kabto oo weriyaasha la laayo, dalkii dal dimuqraadi ayaan ka rabnay, dal waxaan ka rabnay nabadda. Dalkii waa sii burburaya. Haddii aad wax cun, haddaad wax cun noo geli kartaan, dalkan hanala badbaadiy. Wallahi hadda waxay bilaaw u noqon kartaa in dagaal sokeeya oo dalka ka bilaawmo, sababtoo ah muxuu ah kuwaan shalay aan soo arkay oo Gaheyrbu waa hubaysan yihiin. Daraata dagaalaa ka dhacay Daniel, waad ogtihiin, canug yaroo 14 jir ah ku dhintay. Marka waa un dagaal bilaawgiisu waaye. Annagana ma rabno dagaalkan kasoo horjeednaa, ma rabno mar labaad wadankii annagoo taagan inaas nagu kor burburo.